Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta walaalaha waan salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Allah subxaanahu wa tacala idin xifdiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan joognaa waqti galab ah. Marka waxaan jeclahay in aan idinla wadaago kalimaadkan aadka u wanaagsan, maadaama nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu galab kasta ku ducaysan jiray. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma caafinii fii badanii, allaahumma caafinii fii samcii, allaahumma caafinii fii basarii, laa ilaaha ilaa ant, allaahumma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabri, laa ilaaha ilaa ant." Walaalayaal, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, caafimaad waxaa ii siisaa jirkayga." Bal ka waran, eeg, nabiga sal alla ly slam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, caafimaad jirkayga ii sii, oo Ilaahayow, caafimaad waxaa ii siisaa indhahayga iyo maqalkayga iyo jirkayga. Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa faqri ayaan kaa magangelaya," buu dhihi jiray nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka ducadaas waa inaan baranaa, walaalayaal, oo aan ku ducaysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan barino. Tan kale waxaan u daarbay walaalaha, berito waa maalin Isniin ah. Isniinta waa maalinta sagaalaadka ee bisha Muxaram. Ha aan ka faa'iidaysanna maalinta berita, aan soonno. Waa maalin soon iyo maalinta ku xigto 10-ka oo Talaadada ah, maalinta Caashuura. Yaa baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana maalintaas, yaan la dayicin insha Allah. Waqti aan gelina Ilahay idinkiis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu naga noqonaya, oo Ilah wuu noo dambi dhaafaya, oo Ilah wuu noo naxariisanaya. Acmaasha wanaagsan sideeda bannaanbo, acmaasha wanaagsan qofku markuu badsado, qofka waxa u ziyaadaan wanaag fara badan. "Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna." Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacala wuxuu dhaha: qofku wanaag la imaado oo wanaag sameeyo, wanaag baan u ziyaadinaa. Ma fahamti? Adduunyan buu Ilaahay subxaanahu wa tacala kugu barakeeni, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu cuseyni, khayr fara badan buu Ilah kuu furaya jalla wacalaa markaad wanaagga samayso. Haddii laakiin wanaaggaada yaraado oo qofka uu sharkiisa bato, waa khatar arrinkaasi. Marka baaraka Allahu fiikum, khayrka aan faafinno. Haddii khayrka la faafiyo, sharka ay yaraanayo. Maalmahan dambe Facebookii waxaa aad ugu soo batay fitantii, ma fahanteen? Dadkii khayrka faafinayna waa yaraadeen. Marka waxaa la rabaa qof kastoo muslima inaad khayrka faafiso. Gabadha muslimadda khayrka faafi oo diinta dacwada ummadda gaarsii. Meeshii, ma garatay, muxuu aad heesaha ummadda u sheegi lahayd ama waxyaalaha aan wanaagsanin ee ummadda wanaagga iyo khayrka u faafi. Ragga sidaasoo kale, haddii aan wanaag ka shaqeyno oon dhammaanteen diinta iyo dacwo aan faafinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo gargaaraya, ma fahanteen? Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, aan ka shaqeyna khayrka, sharka wuu yaraani, sharka wuu yaraanaya, ma fahanteen? Maanta sharki wuu batay, fasahaadki maanta wuu batay, fitantii maanta way badatay. Marka fasahaadki wuu batay, si uu fasahaadka maanta u yaraaday insha Allah, walaa baaraka Allahu fiikum, sharka khayrkan u bato, waa in aan faafinaa khayrka oo aan diinta aan ka shaqeynaa oo aan dacwada aan ka shaqeynaa oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqti aan gelinaa. War diinta waqtigay kaaga baahan tahay, war diinta maalay kaaga baahan tahay, war diinta waxay kaaga baahan tahay wax kasta inaad gelisid, ma fahanteen? Diintan, walaalayaal, maanta aan ku raaxaysanno, dad baana soo gaarsiiya, u soo rafaaday. Marka baaraka Allahu fiikum, diinta iyo dacwada aan ka shaqeyno. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaykum. Assalaam waraxmat ullahi wabarakatuh. Cabduqaadir Cabdullah, waan ku salaamay. Ifti Axmed, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatuh. Dhammaantiin Allah ni barakeeyo, waa idin duceynaa insha Allah. Muudi Iftiin, soo dhowow insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, akhi alkariim, Allah ku cuseeyey insha Allah. Khayrka aan faafino inteen haddaan khayrka aan isu kaalmaysano oon diinta Ilaahay subxaana wa taala aan faafino, Ilah noo kaalmeynaya. Inta badan waxaan joognaa, muxuu ahaa, dadkeen inta badan ku nool qurbaha, runtii aad iyo aad ay u yartahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisiiyo, ilaa man raxim. Dadka maanta oo lagu imaanaya adduunya lagaga sheekayna, ma fahanta? Ma garta? Imisaa samaysaa, imisaa qaadataa, heblo hebel intaas sameeya, ma fahanteen? Heblo intaas samaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan diintiis u shaqeyno, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiis aan xambaarno. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa markaan xambaarno, waan lagu barakeeni. Diintan waxay leedahay kheer ay wadataa, barakaad wadataa, diinta baraka wadataa. Dada waxu haystaan diinta haddii lagu dhaqmo in aakhir un lagu sina xasanaad. Diintu Ilaahay haddaad ku dhaqanto ood ku dadaashid oo ummadda gaarsiiso ood waqtigaada qayb ka mid aasisa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, yacni adduunkuna Ilah kugu barakeynaya, walaalayaal. Marka aan dadaalna insha Allah.
Mansuur Axmed Khaliif, Allah ku barakeeyo, soo dhowo insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Dhammaanteen waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weysanaa inuu Ilaahay na gaarsiiyo maalinta Caashuura oo beri dambe ah. Beri waa Isniin, waa maalin sagaalaadka aan soonno, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Beri dambe waa maalinta Caashuura ah, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu guusha uu siiyey Nabillaahi Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse calayhi salaam. Allahu akbar. Waa maalintii Fircawn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay Fircoon, maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halaagay weye. Aan ka faa'iidaysanno oo aan soonno shukran lilaahi, annagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinayno, annagoo Ilaahay jalla wacalaa ku mahadinayno, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa aan u soonno. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahu wasalam calaa nabina Muxamed. Intaasaan kusoo gabaynaa insha Allah.